صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Filaya qolooyinkiinii arkay meesha Jamaacata Nuur, kolley hadalka uu soo geliyey walaalkeen Sheekh Maxamed waa kaa meeshiisna ay maran tahay iyo inuu xanuunsanayo, bal xanuunkiina la garan la'yo, jidhkii wada bararay. Dee intii dhegaysatay way dhegaysatay, waana kan caawan saaka iyo xalay iyo dee caawana waa kan maqan, meeshiisa ay badnaan tahay. Marka Ilaahay waxaan ugaba baryaynaa caafimaad taaba inuu siiyo, xanuunkaa Ilaahay ka horyeelo. Wuxuu leeyahy jidhkii unbaa wada bararay, beerkii iyo keliya markay baadheenna dhibaata ma jirta yidhahaan kuwii dhakhtarada ahaa. Bal markaa Ilaahay baan ka baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, xanuunkaa ka kaxeeyey isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee xanuunsanayaba. Allahuma raba annaasi mudhib albaasi adhib ilbaas, ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaan laa yuqadiru bihi saqama. Bal waan usoo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaa ducana uu inaga soo codsay, isagunbaaba iskeen ogeysiiye, dee inuu si kale u maqan yun baan moodayna. Suuratu Wadaariyaati. Hada tafsiiru bacdi suurati Wadaariyaat. Wadaariyaat suuraddaas bal tafsiirkeedii ayuu wax ka mida yahay, waana kollay kelimaad iyo mufradaad suuradda ka mida ayuu inoo keeni doonaa. Wax xadiid ah oo uu keenayuu imaamku ku soo aroorinayaa ma jirtee, tafsiirka mufradaadka ayaa unbaa halkan inoogu sugan, ee suuradaha ka dambeeya axaadiis iyagu ay ku sugan yihiin oo ay raacsan yihiin tafsiirka mufradaadka. Qaala Caliyun calayhi asalaamu: addaariyaatu alriyaax. Kolley sharaxun baan kusoo arki jirnay meelo ama Faadima iyo intii aan manaaqib ku jirnay iyo taasoo calayhi asalaam, oo dee waanan kusoo yar joogsanay, waan soo yar taabanaan filayaa. Halkan dee ruwaadda Bukhaari inay dhammaanba riwaayadoodu ay tan wada ahayd iyo waayo sharaxa qaala Caliyun unbaa sharaxii ku suganaya inaanay ahaynba taas weeyo. Macnuu waa tan imika baan inagu dee ruuxii calayka salaam aan odhaano, ruuxu qaa'ib oo salaam inoo soo diray, bal sidii laftii xadiidna ku yimi oo fariin kuu soo diray oo dee salaamtii aad doonaysay iyadana jawaabteeda waa lagugu leeyahaye inaad jawaabto ood israaciso kan iyo kii kuu keenay salaamta iyo isagii. Dee waxaa soo arooray in laba odhanayo calayka wa calayhi asalaam. Waa shay qaa'iba markaa lafdi ahaan iyo luqa ahaan waaba tan oo khitaabkii waa tan aan iskulaba khitaabayno. Laakiin markii dambe ay shicaar noqotay, saa dee markay qaybo aan calayka la isticmaalayna qaybo laba isticmaalayo, inay waxa weeyaan shicaar ay noqotay oo dee malaa'igta iyo bal ama ambiyadiiyo intaas lagu khaas yeelo. Qolooyin markaasa dee shiicada ama raafidadiina ay shicaar u noqotay inay aimada dee iyagu ay ictiqaadsan yihiinba inay macsuumiyiin yihiin iyo inay calayhi salaamba ay yidhaahaanba oo ay dee markaa taasi ay tahay umuuraha ilaalinteed in layska daayoon la odhan markay lafdi qaybo tahay ee lafdi khidaab ahayn. Kolley Imaam Nawawi adkaarka kolle waa soo qaadaaye, laakiin hore ayaan sharaxyadana wax ugu soo aragnay, kutub kalena way dhacdaayoo kala duduwan. Halkana imika maan tatabucin ruwaadda Bukhaariya, laakiin matniga waxa iigu sugan mee sharaxa qaala Caliyun keliya kuba sugane. Bal Cali baa wuxuu yihi amiir almu'miniin radia allahu canhu, isagoo fasiraya lafdigan suuraddu ay ku bilaabantay: addaariyaatu alriyaaxu, dabaylaa weeye, oo wadaariyaati darwan waa dabaylaha dee iyagu waxa weeyaan ciiddii iyo wixii iyo kala kaxaynaya firdhinaya, taas bay tahy. Wowduna waa wow qasam.
Oo Ilaah baa kuba dhaaranaya shaygaa dee makhluuqiisa kama miduu kuba dhaaranaya. Ama inta ka dambaysee fa'da loogu cadfay, in barhkood dee cadafkii wuxuu keenayaa shay inuu waxaa laysku cadfaya iyo kan lagu cadfay ay kala duwan yihiin. Waxaabay yidhaaheen waa min cadfi lmutaghaayiraat. Oo markaa inta ka dambaysa haddii addaariyaat un lagu fasiray in dabaylo, alxaamilaat iyo aljaariyaat iyo almuqasimaat waxyaalo kale tafsiir kale yeelanayaana dabayli laguma fasirayo. Bal markaa waa min cadfi lmutaghaayiraat. Aimada tafsiirka barhkood baa baneeyay in min cadfi sifaat ay tahay oo arrintuba ay sifaatu riix waxyaalahaasoo dhammi ay yihiin, dee sifaadkaa kala duwan ay leeyihiin saa la isuguba cadfayne. Bal addaariyaat alriyaax. Wa qaala khayruhum tadruuhu tufariqu, oo macnaha calim ayaa tafsiirkiisa kaasi ahaaye. Ficilkan marka la eego tadruuhu riyaaxu, oo waxa weeye dee taasoo suurad kale kuba sugan, macnihiisu maxay tahay? Tufariqu, oo dabayshii baa kala kaxaynayso, kala firdhinaysa waxyaalahaas weyn. Tadru dee markuu cawski iyo wixii engega uu noqdo, dee shaygaasi jajabaya, burburaya, ama taasba ay dabaylihii markaas ay noqdaan mid waxa weeyaan kaxaynaysa oo kala firdhinaysa, inay wax meel ku yaallo ku sugan maayo waxaa engegay jajabaybe. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Oo Ilaah baa subxaana watacala nafihiinana dee wa fii anfusikum aayaatun wey, iyagana aayaad baa kuba sugan sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray iyo sidaan nahay iyo umuuraha kolley khalqigeenna ku tacalluqsan oo dhammiba way soo gelayaanoo oo waxyaalaha ku cibro qaataan oo wax ku garataan baa idinku sugane. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkahayn oo umuuraha saa Rabbi idiin khalqay bilowgii nashaadiini sidan aatiin iyo waxyaalahaasoo markaa dee Rabbi subxaana wa tacaala saa idiin khalqay aa cibaadadiisa ku caabudaan markaas. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Laakiin qeyb khaasa ayuu inoo soo naqliyey imaamku, qolooyin kalena ay ku fasireen ciddan uu qeyrkaasna weeye. Waxaa aayaadkii kaba mid ah dee ay ahayd dee in loo fiirsado wax lagu qaato. Taakulu waxbaad cunaysaa, wa tashrabu waxna waad cabbaysaa, fii madkhalin waaxidin, meel keliya oo dee afkii iyo cunihii bay waxay wada marayaan, haddii wax la cabay ay tahay wax la cunaba ay tahay. Laakiin hadhow wayakhruju min mowdicayn. Waa arrintaa abuurkii Ilaahay, khalqigii Ilaahay, wixii la cabayey meel buu kaba soo baxaya, waa kaa dee kaadiya bowl noqon. Wixii kale cuntadii, wixii jidhka dee uu nafcigiisii markuu ka dhammaysto, waa kan dee isna makhrajkii qaa'idka ka soo baxaya, qaa'idkii noqonaya. Meel keliyana markii hore way ka wada galeen jidhkii. Waa Ilaahay aayaadkiisaas weeye. Dee intaasuun abuurkeennu kuma dhammee, waa waxyaalo fara badan oo abuurkeennaasi kulansaday oo dee ruuxii u fiirsada uu waxa weeyaan wax ku garanayo waxna ku qaadanayo. Markaa tani qayb ka mida weeye, taakulu wa tashrabu fii madkhalin waaxidin wayakhruju, wixii la cunay iyo wixii la cabay min mowdicayn, mowdicayn laba meelood bay ka soo kala baxayaan. Faraaqa waa Nebi Ibraahim qisadiisii markay malaa'igtii u yimaadeen ku socotay, isagana bishaarada u siday, Nebi Luudna qoomkiisii halaagoodii u socotay. Dee markay salaameen ee uu isaguna salaamtii ka qaaduu ku yidhi weliba qowmun munkaruun, ayuu faraaqa laabmay. Markiiba si khufiye ah xaggii gurigiisii ayuu u noqday. Oo muxuu ku fasiray? Rajaca waa si uu dadkan dee martigeliyo, ayuu si dhaqso ah iyo si khufya ah ayuu markiiba intuu ka dhaqaaqo xaggii reerkii u laabmayoo dee waa kaa fajaa bicijlin samiin, cijri buu u soo gowracay aada u shilisuu soo xaniidiyeyoo uu u keenay, waa kuwii ka cuni waayeyna. Fasakat waa haweenadiisii markii dee uu ogaaday inay dee waxa weeye uu dee markii hore isaga cabsiba ka gashay nimankan cuntadii u keenayna, dee suuradan mala raggan dee suuradood bay lahaayeen, cuntadiina cuni waaye. Ee markii dambe ay u sheegeen inay mursaliin yihiinba, rusul Ilaahay soo diray, oo uu yidhi markaa dee shanigiinu muxuu yahay oo qowmkaas ayaa laynoo naloo diray bay yidhaaheen mujrimiinta. Ayaa waana kii dee waxa weeye haweenaydiisii ayaa deeta timi, fasakat way dhirbaaxday, fa jamacat asaabicaha faraheedii bay isu geysayoo fa darabat bihi jabhataha, wejigii bay saa ugu dhufatay. Adigu ay dhirbaaxday, waa markii dee ay u bishaareeyeen ay yidhaaheen iyagoo da' jooga, oy dee yidhaahaanba 90 way dhaafsanayd.
Loogu bishaareeyey dee walad markaas caliim oo xakiima looguma bisha adigu dee loogu bishaareeyey waladkaas, ayay wejigeedii dhirbaxo ay tidhi: yaa weyla alidu ana cajuus, iyadoo dee cajuus caqiim oo aan madhalays markii hore ahay, makan aan habar noqday, waxbaan dhalaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala taa amarkii wey. Waramiimu nabaatul ardi, dhulka oo waxa weeyaan waa dabayshii lagu diray qowmkii Caad oo kale. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Wixii ay martaba dee waxaa baaligee jajabay ee engegay oo kale nabaadkaasay kaba dhigaysay. Haddaba alramiim nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisa weeye, idaa yabisa markuu engego oo wadiisa lagu joogjoogsado, dee waa burburaya. Nabaad caws engegay oo haddana lagu joogsaday waa mindaasa yadusiya, waana ficil majhuulu binaysane, waa jajabaya. Saasoo kale ayay wixii ay ku timaadaba ee wixii dee iyaga loo diray ahaa halaageed saasay kaba dhigaysay. Lamuusicuuna wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun, ay laduu sacatin, saasaa ii taalla aniga laduu sacatin. Kolley Irshaadu Saariya Cumdatulqaari labadaba laduu wuscatin baa taallay oo wow labaad baa taallay. Idinka maxaa idin yeela qolooyinkiina mutuunta iyo dee imaka labada fadxiba? Maduu sacatin baa oo dee mise kolley waa macnuhu isu keen qaban uune, mise waa laduu wuscatin? Kolley Irshaadu Saari, Cumdatulqaariya duu wuscatin baa qornaay oo kale, oo macnahana duu qudratin, alwuscu alqudr, alwuscu addaaqa wey ya wusca. Marka waana sidaa kutubta kalooba qoran oo lamuusicuuna eeg samadii waanu binaynay biaydin quwo iyo qudranu, aydi halkan ee maaha jamcu yadin maaha, ee ayaanu ku binaynay. Wa ina anaguna lamuusicuuna ay laduu sacatin weeye. Haddaan nidhaahno saca iyo quwo waa kanta dambe ku fasiraya dee xagga dhiskeeda iyo sidaan u taagnay iyadoo acmida la-aan iyo saa ay tahay iyo umuurtaasoo dhan, waxaan nahayba kuwo iyagu dee quwo iyo qudro u saaxiiba. Waa markaan laduu wuscatin sacatin oo kale, sacana alghina cala lmusici qadaruhu asaca alghina iyo alquwa ayuunbay noqonayso, waa macno keliya. Ee bal waxa weeye abuurkeedaas aanu abuurnay sida aanu u dhisnayn u adkaynay ta aanu abuurnay, waxaan nahayba kuwa dee quwada iyo qudrada taa u saaxiibka ah ee dee markaa Ilaahay subxaana watacaala qudrada samada acmida la-aan kuba joojiyey. Haddii awsaca la yidhaaho ismigii faacil waa iman lahaa, awsaca fa huwa muusicun, oo waa waasiciyeyo kuwa waasicinayaan. Waa laga yaabaa qolooyinkan icjaaska qur-aankiiyo kaba hadla oo dee waxyaala soo qaada in waa barhkood saasoo in icjaaska qur-aankiiyo soona qaada waxyaalahan, ama qolooyinkan leeya waa cilmiyo waxyaalahaas ay sheegaan oy leeyihin koonku weli waa sii ballaadhanaya, sii waasacnimanayo, saas waa sii ballaadhanayo, ay leeyahin halkan macnahaasabay tilmaamaysaa lamuusicuunane. Bal waxa weeye un lamuusicuuna laduu sacatin. Marka wuxuu leeyahy waxaa la mida wakadalika cala almuusici qadaruhu, waa suurati dee waxa weya ruuxii dalaaq, ruuxii muusica ahaa waa kii qaniga ahaa, kii waxhaystay, dee intii karaankiisa ahayd baa nafaqadan laga doonayo ee uu siinaya ay noqonoo dee kii aan waxba haysaniyo kii waxhaystay waxaa nafaqadan dee ay ku nafaqaynayaan cidda nafaqadoodu ay saarantahay isku qadar lama odhanayo. Kii faqiirkana waa intii karaankiisa ahayd, kii isagu markaa halkaa quwo qaninimo lahaa ama saco lahaana dee isna waa qadarkiisii uun, oo cala lmusic qadaru, cala lmuqtiri qadaru. Marka lafdigan muusiciyo halkan buu labadoodiibuu isku fasiro. Tanna waa kaa duu sacatin haddaan idhaa duu quwa ama taasba la idhaa iyo dee ayaanu anagu nahay. Wakadalika cala lmuusici qadaru, yacni alqawiya waa kii qawiga ahaa, dee waa xagga qaninimo iyo waxa uu haysto ee wax karayay, dee intaa quwadiisu ay tahay ama xagga awooddiisa ay tahay maal ahaaneed ayaa nafaqadan saaranna ay noqon. Zawjayni aldakari walunthaa ama adakara walunthaa zawjayn, oo min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, shay kastaba laba zawjo. Markaa wax kasta oo waxyaalaha nafta leh kaba mid ahe dee khaasatan xayawaanaadkii, dadkii, insigii, waxaas dee mid labiyo mid dhadig bay leeyihiin. Marka wuxuu raaciyey wakhtilaafu alalwaani, Midabada kala duwan, waxyaalaha nabaataadka ah een ahayn waxyaalaha xayawaankee nabaataadkiiyo waxaa soo baxayaba ah, iyaguna anwaac bay leeyihiinoo hadday xagga dhadhanka noqoto mid macaan iyo mid dhanaan ama qadhaadhba way yeelanayaan. Aragtidii iyo araggii iyo alwaantiina way ku kala duwan yihiin. Iyagana markaa aswaajnimadoodu waxay noqonaysaa waa asnaafta kala duwan ee ama xag dhadhan ah ama xagga midab ah, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin bay noqon. Oo saasuu yihi ee zawjeynkani waa adakar walanta iyo wakhtilaaf lalwani, anwaacda kala duwan, waayo xulmun wa xaamidun, mid macaan mid dhanaan, fa humaa zawjaani, markaa kaa macaan iyo kaa dhanaan iyaguna zawjaan weeye, waa labadaas sinfi ee isqaabilaya un. Fafiruu ila Allaahi ay min Allaahi ilayhi, firuu min Allah, fafiruu ila Allaahi wey. Marka muxuu ku fasiray fafiruu min Allaahi ilayhi? Dee xagga loo cararaya Ilaahay cadaabkiisii baad ka cararaysaa, ciqaabtiisaad ka cararaysaa, xaggaad u cararaysaana waa naxariistii iyo fadligii, waa daacadiisaa lalaba imanayo ee waxa weeyaan ruuxu adeecayo, macsiyadiisa uu kaba dheeraanayo. Taas baa waxa ay tahay dee faraar Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii laga cararay oo naxariistiisii loo cararay, ama macsiyadiisii iyo mukhaalafadiibaa laga tego laga cararayoo xaggii daacadiisii baa loo cararay. Marka tan buu u leeyahay min Allaahi ilaa ilayh, oo min macsiyatihi ilaa daacatihi, ama min cadaabihi ilaa raxmatihi. Ilaa liyacbuduun, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ay maa khalaqtu maan abuurin ahla sacaadati, dadka sacaadada u ehelka ah ee sucadada noqonaya, min ahlilfariiqayni, labadaa kooxoodba ehelkooda kama mida, jin iyo insi, ilaa liyuwaxiduuni, inay waaxidaan oo ay caabudaan oo ay adeecaan mooye wax kale uma abuurin. Oo imika wamaa khalaqtu ljina walinsa walow ay caam ay tahay, cumuumkii waxbaa takhsiis buu imika halkan ay geliyeen qoladaasaan kuba fasirtayoo dene waa kanoo dadkii jin iyo insiga ahaa dhammaan may wada caabudin, in caabudayna way jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala, in ka kufriday oo u sharig yeeshoon caabudinna iyaguna way jirtaa. Marka haddii dee dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala gaayo ciladan ay tahay waxaan laga maarmaan oo kol hadduu taa u abuuray dee sidaasun ay u dhacayso, arrintii takhsiiskana imanayo, iyagu waa ahla shaqaawi iyo ahla sacaada ay u qaybsameene, kuwa ahla sacaadada ah iyaga waxa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala inay waxidaan oy caabudaan. Bal taasi waa qowl. Wa qaala bacduhum khalaqahum liyafcaluu, waa khaasatan nimankaa qadariye la odhan jiray, ixtijaajkii aayadda inubay tan ujeeddadu ay tahay inaanay dee halkan xujo ku lahayn, su isaguba odhanaye wamaa khalaqtu jinna walinsa macnuu waxa maan abuurin ilaa liyacbuduunii, ilaa liyafcaluu lcibaadata, waa inay cibaado la yimaadaan oo iyagii markaa dee la kalifo, oo arrinkani waxaani ma aha mid jibillo iyo abuurkoodu inuu sidanba yahayoo markaa meel ay uga cararaan aanu jirine, mid kasta ay ahaan lahayd inuu mudiic noqdee. Arrintani waa arrin takliifeed, waa in lagu kalifayo amar iyo nahyi, cibaado iyo daaco lagu kalifayo, oo markaa dee ay taasi ay tahay dee kii isagu waxa weeye barhna ay adeecayaan barhna ay ka tegayaanoo waa inay sameeyaan cibaadadii oy cibaadadaa la yimaadaan ayaa ay tahay wixii looba abuuray. Oo macnaa arrinku waa arrin abuur takliifeede, abuur jibillo oo ah suuxan san imakaag san Ilaahay noo abuuray waxyaalahan, bal waxaan inaga afcaasheenna aan kuba tacalluqsanayn ee inaga inaguba imanaya qadarka ee meel alla meel aynu uga baydhna aanay jirin, aynaan kana baxsan karahaynee geeri leh, nolol leh, xanuun leh, caafimaad leh, acraaddaa inaguba imanaysa ikhtiyaar uma lihin, Ilaahay amarkiisuunbaa inagu fulaya si uu doonaya inagu fulaya. Midna waa afcaasheennii buu leeyahayoo haddii haddaba afcaal marka ay noqoto dee waa takliif baa meeshii jira, waxaa loo abuuray intaa laguma kalifo oy cibaadadii la yimaadaan ay sameeyaan. Ee ma aha inay jibillo tahay sida waxyaalaha kale ee aan ikhtiyaarkeenna ahayne Ilaahay subxaana watacaala mashii'adiisuna inagu fulayso arrintu ay too markaa ruux kastaaba uu mudiic noqon lahaa ama kaa caabidkaa noqon lahaa. Qaala bacduhum khalaqahum liyafcaluu fafacala bacd, markii dee taa loo abuuray inay cibaadadii la yimaadaan ayaa fafacala bacdum barh cibaadadiibay la yimaadeen takliifkii markuu yimi, wa taraka bacdum barhna way ka tegeen. Walaysa fiihi markaa qowlkan Ilaahay subxaana wa tacaala Uguma sugnaanin xujatun xujo, wax xujo ah oo imika ay xujaystaan liahlilqadari, qolooyinkan leh qadarkii inkiraya ee leh ruuxu ficilkiisa iyo waxaanuu samaynaya isagaa abuuranaya, maha isagaa kasbanaya, isagaa abuuranaya, rabbi shaqaba kuma laha. Wuxuu ruuxu la imanaya waxa uu ka tegaya waa ficilkiisii isaga ku koobnaa uun, halkaa qadar ku jiraana ma jiraan. Ee waxa weeyaan taas kuwa leh aayaddani xujo uguma noqonayso. Oo si aanay xujo ugu noqonayn, ama qowlka hore haddaan eegnana lafdigu caam haba noqdo, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa caam haba noqdee, khaas baa loogaba jeeda oo waa liahli daaca, taas bay noqon, oo waa ahla sacaada min aljinni waalinsi. Qowlka labaadna haddii aan uu keenay ilaa liyafcaluuna, waa caam lafdi jin iyo insibe, laakiin macnuhu waa maxay? Macnuhu waa maxay? Cumuumkiisa baaqi ha ku noqdee, waa bimacna alisticdaad. Dhammaan diyaar way u yihiin, caqligii baa la siiyey, awooddii baa la siiyey, rusushii baa loo soo diray, waxay wax ku kala garanayeen baa la siiyo, dhammaanba isticdaad bay u leeyihiin inay waxa weeyaan cibaadadii la yimaadaan. Laakiin markaa waxaa kaba mida mid adeecay iyo oo sida Ilaahay u abuuray iyo haddana wixii uu u diyaariyey rusushii ah, garashadan ah, wixii ay wax ku garanayeen, caqligii iyo fahamkii iyo taas, haddana rusushii kutubtii uu soo dejiyey, umuurahaasi waxay isticdaad dhammaan u leeyihiinba iyagu dee arrinkan ah cibaadadii. Laakiin waxaa ka mid ah mid dee isagu la yimi daacadii iyo mid aan laba iman. Saa daraaddeed waxa weeye uun lafdigan gaayaha ilaa liyacbuduun kama laasimayso tacliilkan inuu shay laasima uu noqdo, aan meeshaas sia uu noqdo mooyaane inaan si kale aanu u dhici karayn kama laasimaysa, macnahaasay noqon. Labada ta'wiile imaka uu la yimi saasaa xaasilkoodi iyo murtidoodu ay tahay. Waqaala waay wadanuubu addalwu alcadiim, danuuban mithla danuubi asxaabihim. Danuub waxaa la yidhaha asalka hore waa wadaanta weyn, dalwiga weyn ayaa danuub lagu magacaabaa. Sajlina kaas baaba la yidhaahaa oo dee markaa uu buuxo weliba. Wa qaala Mujaahidun, macno tafsiir labaad, danuuban sabiilan waa dariiq iyo wado, oo dee waxay kuwaasi u sugnaaday dariiq iyo dariiq saa kuwa iyaga kaba horreeyo kale ah. Saratin kolley wuu kala yar durkiyey, waana umuur aynu hore ugu soo marrayna tan tafsiirka mufradaadka ku jiray, waayo fasakat iyo fii saratin waxa weeye de waa way wada socdeenba. Waa haweenaydii waxa weeye Nebi Ibraahim ee Saaro weeye, Saara weeye, Saara. Markaa waxay soo qaabishay fa aqbalat fii saratin, iyadoo dhawaaqay soo qaylinaysa, sara waa siyaaxiye, ayay timi oo fasakat wajha, waa taa wejigeedii intay dhirbaxday tidhi hoogeygee dee sa suuradkaale alidu wa ana cajuusun wahada waaye wahada bacli isaguna shaykhun kabiir, taas miyaan dhalaya? Halkanna waa taasoo fa aqbalat imra'atu fii saratin fasakat wajhaha wa qaalat cajuusun caqiim. Macnaa marka hore horta islaan gabowdaanay, horena ma dhalaysu ahaydoo hore aan waxu dhalin, markaaseebaa arrintan la leeyahay ilmaa laydin siiyey, xaggu kaba imanayaa, say noqonaysaa? Dee ta waa kuwaa ku dee saasaa Rabbigaa yidhi, waxa weeyaan taasoo arrintu saasunbay noqonaysaa, dee waanay noqotay, waa tii Isxaaq dhashay. Haddaba saratin waa sayxatin, qaylo. Alcaqiimna allatii laa talid, markay dumar qotay rag dhammaan ficiil dee wasankan baa lagu wada sifaynaya, rajulun caqiim iyo imra'atun caqiime, waa ta aan dhalin. Wa qaala Ibnu Cabaasin waalxubuk waasamaai daati alxubuk istiwaauha wa xusnuha, bilowgiiba waa simankaa ay simanta iyo quruxda ay leedahay. Oo xubuk waa jamcu xabiikatin, sida dariiqatinba duruq loogu jamciya, xabiikatin xubuk loogu jamciyey. Marka waa sidaa ay u siman tahay, aynay fuduur ama shuquuq iyo furuuj sidaan xalay ku soo marrayba aanay lahayn, quruxda ay leedahay weligeed saatay sidii Rabbi uba khalqay, taas bay tahayba samada. Fii khamratina fii dalaalatihim yatamaadowna, waa khamradii, waa hallowgoodii ay hallowsanaayeen iyo khafladoodii ayay dee kuwaa ku jira ay yihiinba. Saahuunna waa yatamaaduun. Wa qaala kayruhu, intii hore o dhan waxaan dee soo markii hore Cali dabadii waxaan sooba dee qaala kayruhum buuhi oo inoomu magacaabina, haddana waa ciddii Mujaahid baa inoogu dambeeyey. Wa qaala Mujaahidun danuuban sabiilan, bal ciddii aan Mujaahid ahayn ba maxay dhahaan? Tawaasaw Tawaada-uu miya isku waafaqeen? Oo dee waxa weeyaan suuraddan iyadna qeybaheeda dambe, kadalika ma ata aladiina min qabli min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih. Oo rusul kasta oo rasuul kastoo lasoo diray qoomka loo soo diraa markuu yimaadaan waxay odhanayaan waa saaxir ama waa waalayay odhanayaan, kuwii ka dambeeyena sidaasay odhanayaan, kuwii ka dambeysayna. Ilaah baa wuxuu idhaha tawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen haddaba? Oo qoomka saama qoomkii kale dee intuu la kulmay uu yihi war saa yeela, saa yeelo, isu dardaarmeen? May, dee kulan may jirin, wax qoraalay u kala tegeen oo qoladan kale ka hadhay oo taa ugu dardaarmeyna may jirin. Ilaahay muxuu ihi? Bal hum qowmun daaquun. Arrinku waxa weeye maaha tawaasigaasi ma jiree, maxaa ka dhaxeeya? Dee waa inay daaqiin iyo kuwa xadgudbo yihiin. Markii iyaga xagga qulubtooda ay ka mid noqotay xagga duqyaanka iyo xadgudubka iyo kufriga, ayaa wixii ka soo fulayeyna hadalladoodiina iyo ficiladoodiina ay isshabaheen ama ay isla mid noqdeene, dardaarna isu dardaarmin may jirin. Atawaasaw bihi macnaa waxaan ay leeyihin saaxir aw majnuun rasuulkoodii ku leeyihin, miyay isu dardaarmeen? Markaa tawaadaw miyay isku waafaqeen arrinkanoo waxay ka wada tashadeen oo isu dardaarmeen ba? May ee bal hum qowmun daaquun, sidaa ilaahayna. Wa qaala khayruhu, haddana mid kale, musawamatan wa mucallamatan, oo dee waa xijaaradii ka qoomkii Luud lagu la calaameeyey oo dee iyagiibaa loo calaameeyey ciddaa ay kuba dhacayso. Marka musawamatan mucallamatan nasima simahum fii wujuuhimna waa ti aynu soo maray. Qutila alinsaanu, suuraddan qutila alinsaanu kuma sugnay, laakiin dee suurado kale sida qutila alinsaanu ma akfarahu iyobay ku sugantahay. Halkan qutila alkharaasuuna ku suganoo macnaa la qutila markaynu ama insaan ha ka dambeeya ama alkharaasuunba ha kaba dambeeyeene, macnahay leedahay baa tan oo qutila alinsaanu insaankii waa la lacnaday, ama qutila alkharaasuuna kuwa beenaalayaasha ah waa la lacnaday, oo macnuhu waa lucina ee laakiin lafdiga alinsaan suuraddan kuma sugnee, alkharaasuun baa kuba sugan suuraddan. Bal intii uu imaamku raximah llahu tacaala inoogaba soo arooriyey intaa weeye. Xadiid marfuucoo suuraddan uu tafsiirkeeda ku soo arooriyeyna maba jirto. Waxaana shaarixu leeyahay waxaa shardiga Bukhaari malaa dee waa xadiidka saxiixa oo hadduu warinayana isaga shardigiisii gaadhsiisan xadiid Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen Cabdullaahi bni Mascuud oo uu yidhi: aqra'anii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inii ana arasaaqu dulquwati almatiin. Waa qiraa'a ahaanun buu xadiidkuna uba yimi, ayaaba halkan waxyaalaha suuraddan dee lagu warin kari lahaa ama soo gelaya kaba mid ah, waana xadiidka saxiixa. Suuratu Waduur, hada tafsiiru bacdi suurati Waduur, suuratu Duur ama Waduur tafsiirkeedii in ka mida weeye. Iyada axaadiid aynu weliba hore usoo aragnay, xaj iyo salaadba aan ku soo aragnay, buu inoo keeni doonaa biidni illaahi tacaala marka uu mufradaadka dhammeeyo. Wa qaala Qataadatu mastuurin waduuri wa kitaabin mastuur, waa maktuubin, kitaab qoran oo la qoray weeye. Wa qaala Mujaahidun adduuru, duurna Qataada ayaa mastuur, waa labadii kelimoodtii dambe mee waabii dambaysaaye, laakiin bilowgii suuradda isagoo fasiraya adduuru aljabalu, duur waa buurta bisuryaaniyati, luqada suryaaniga ah. Bal dee way soo naqliyaan carabidaba adduur in dee laba yidhaaho oo laba yidhaaho, dee waana tan markii dambe magacaasi aljabal si guudba adduur ha loo yidhaahee. Buur markaa Shaam kuba taalay oo Duur Siinaa ayay dee magaci u qaalib noqday, oo waxaaba shaarixa uu soo noqonayaa xagga marka la eega lafdiga suryaaniga duura inay noqonayso ee adduur aljabaleh, bal waa buurta uun. Waduur waa kitaabi masuur, dee waana taa Qur-aanka inooguma sugantay Nebi Muuse markaa Ilaahay laba hadlay ama meelaha uu kulaba hadlay ay halkaasi ka mid ahayd. Waduur wa kitaabi masuur. Raqin manshuur ee saxiifa, lafdiga raq dee kala baxsan, raqin waa saxiifada iyo waxaa wax lagu qoro. Wasaqfi lmarfuucna waa samaa, asamaa weeyaan oo saqafkaa dee Ilaahay oo saqaf ay inoo tahayba dhulkii ay u tahay, Rabbina waa kor yeelay, waa samadii. Almastuur walbaxri almastuur almuuqadi la huriye oo la shiday weeye. Bal markaa almamlu'na waa lagu fasiraa buuxo, dee imaka waqtigeennan taa tafsiirkaasi weeyaan, imaka san baddu ay tahay waa kaa buuxiyey Ilaahay, biyaha kaba buuxiyey oo walbaxri almastuur. Haddii la yidhaha almuuqadina waa kan fasirayo dee waqti kale suu noqono. Wa qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi tusjaru.
Waa la shiday, la hurinayaa oo dab baa lagu hurinayaa badihii, xataa yadhaba maauha, ilaa biyaheedaasi ay tagaan. Dee waa qiyaamo iyo waqtiyada. Falaa yabqaa fiiha, aanay kuba hadhin, qadratun, wax dhibic biyo ah aanay kuba hadhin. Marka haddii la eego xaaladaa tafsiirkaasna oo dee waqtigan aan hayna, almastuur macna almuuqad buu noqon. Haddii la yidhaha almastuur bimacna almamlu'na, waa xaaladan imikaba ay kuba sugantay baddu. Dee umuurahaasna wada qasam bay ahayn, waduuri wa kitaabi mastuur waaye, iyo umuurahaasi qasam weeye. Wa qaala Mujaahidun alatnaahum. Xalayna intan waan soo marray isagoo suuraddaa hore ee Xujuraat oo dee ay yalidkum ay kuba sugnayd yar munaasabad daraaddeed uu halkaa u horreysiiyey ee halkeedii halkan weeyaane. Alatnaahum naqasna, waa intan xalay soo ogaane aanu waan noqsan. Wamaa alatnaahum min camalihim shay, oo macnaa camalkii ay laba yimaadeen qolooyinka aabbayaasha, marka duriyadoodiina darajadoodii loo soo gaadhsiiyo, kol hadday iimaan ku raaceen, iyaga koodii waxba lagama dhimayo. Wax inta iyaga laga soo gooyey qoladan si darajada loogu soo saro loogu soo qaado la siiyey ma jirto, ee waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Naqasna. Wa qaala khayruhu, Mujaahid khayrkii wuxuu yihi tamuuru yowma tamuuru samaau, taduuru ay wareegaysa weeye, waa calaamaadka iyo saacaddu marka ay timaado. Axlaamuhumna am ta'muruhum axlaamuhum bihada, oo waxyaalaha ay leeyihiinee shaacir iyo ay leeyihiin natarabasu bihi rayb almanuun iyo alcuquul, caqligoodiibaa waxaa u tilmaamaya oo faraya umuuraha ay imaka ay leeyihiin, oo caqligoodii baaba dee taa noqdayoo. Marka axlaam waa alcuquul. Wa qaala Ibnu Cabaasna albaru allatiif, waa Ilaahay asmaadiisii, waa kaa inoo dee ludfiga iyo dhimrinta badan iyo tafadulka iyo ixsaanka Rabbi dee waqti kastaba iyo khalqigiisa u wada leh, dee adduun iyo aakhiraba. Haddaba albaru allatiif. Kisafanna qidacan, wain yarow kisafan min asamaai saaqidan, waa gobollo samada ka madoo soo dhacaya hadday arkaan, oo bal waa kuwan imaka kufaartii samada in ka mida oo gobollo noqoto lagu soo ridayo soo dhacaya hadday arkaan, maxay odhan? Saxaabun markum, waa daruur un waaweyn oo isfulfuushay unbay odhan. Kisafan qidacan. Almanuunna almowt, waa dhimashada. Natarabasu bi rayb almanuun, waa waxaan la sugaynaa un sidii ay lahaayeen ay barhkood soo jeediyeen, intaan xidhxidhno ha xidhnoodon halkaa ilaa inta uu ka dhimanayo, oo halkaasi dee raggii ka horreeyey shucaradii iyo waxyaalahaasba ay dariiqa u mareenoo waxaan la sugaynaaba dee geerida iyo taasba ayaan laba sugaynaa. Waa waxyaalihii barhkoodna ay soo jeediyeenba. Haddaba almanuun waa almowt. Wa qaala khayruhu yatanaasacuuna, way murmayaan maahe, yatacaadawna way kala qaadqaadanayaan, isdhaafsanayaan oo isku warwareejinayaan. Oo dee waa markii dadkii ahlujanno ahaa Ilaahay kaba warramayey inay kas waa waxaa dee kasigaas waa umuur wada aakhiro, magacyadun baan haynaaye xaqiiqadoodii ma hayno, khamradeed iyo taas, iyagoo majaalistii fadhiyo marka ay isweydiinayaan, ay dhexdooda iswarsanayaane adduunyo say ahaan jireen iskaba warsanayaan, kasigaas sharaabka ladiidkii uguba jiro ee sharaab janno ah ayay dee isdhaafdhaafsanayaan oo isu dhiibdhiibayaanoo taa weeye. Yatanaasacuuna waa yatacaadawna weeye, oo kasi aan laqwi iyo taathiim toona lahayn. Marka halkan muran maaha ee waa bimacnaa tadaawul iyo tacaadi. Mufradaadka halkaasaan ku dhaafnay. Wuxuu yihi imaamku baabun, wax tarjamo oo gaara oo u tarjameeyey ma jirtee baab weeye, laakiin suuraddan buu kuba tacalluqsan yahay. Wax adigu bana xadiid, labada xadiidba hore inoo soo maray. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaثana Cabdullaahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Nowfalin can Curwata can Zaynaba bnati Abi Salamata can Umi Salamata qaalat. Kale Maxamed ibni Cabdiraxmaan xafili haatan dee inaan baranay oo waa ninkaa yatiimu Curwa la odhanayay reer Bani Nowfalisna, Curwat bnu Zubayr buu kaba waramayaa, yatiimu Curwana la odhanayay. Waxaa laakiin xadiidka sanadka ku wada sugan laba dumar oo isdhalo, labaduba asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid yihiin. Midi waa Zaynab bintu Abi Salama, rabiibatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo dee hooyadeed buu qabay, rabiibadiisii bay ahayd. Midna waa Umu Salama, umu lmu'miniin. Marka qaalat waxay tidhi: shakawtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan uga cawday annii oon u sheegtay annii ashtaki, inaan xanuunsanayo. Waa xajkii xajatulwadaac, makaana la joogaa, Dawaafkiibay lahayd, socodkii wuu igu adag yahayoo waan xanuunsanayaa, socodkiibay lahayd ma karayo, taasay ku tidhi. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: tuufii dawaaf min waraa'i naasi, dadka gadaashooda. Oo macnaa halkan dadku inta ay kuba tukanayaan ee saxnigii madaafkaa dee ha soo dhexgelin daabadanaad iyo raaxiladaad fuushantee, inta ka dambaysa markaa beydkii dawaaf. Waqtigaa salaada la tukanayana way dawaafaysayoo dadkii de inay maaha waxa weeye dhibbaa ugu sugnaanaysa haddii dadkii oo dawaafayo oo dee daaba la fuushan yahayna taas ay dawaafto. Sida dadkan la sidoo kale malaa imika waa la daayo, dee waxyaab yaryarba laguma riixa ama dushaaba loo baxaa. Beryihii hore kale naxashkaoo kale wax naxash u eg ayay dadka ku qaadi jireen, afar ay hareeraha qaban jirtayo, markaasay iyagoo dawaafka ku dhex galaya waa dad lacag ku qaadanayo, khashab khashab inta yidhahaan ayaa laga yaabaa dadka inay dhibi jireen ba beryihii hore sidii dawaafku ahaa. Laakiin imika waa tan dee carabaadkan yaryar iyo dusha iyo markaa dhibtaasi aanay jirin, ama xataa haddii dadkii la dhex maray wax dadkii dhibaya maaye. Haddaba wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi: min waraa'i naas intaad wax fuusho, dawaafkeedna wuu noqonayaa dawaaf adoo wax fuushan min waraa'i naas. Maxalushaahidku halkan dambe weeye. Faduftu waan dawaafay min waraa'i naas wa anti raakibatun. Faduftu waan dawaafay wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusalli uu tukanayay ilaa janbi lbeyti waqti subaxa, beytka dhinaciisii, waa salaad subaxba. Yaqra'u xaal uu aqraya bituuri wa kitaabi masuur. Maxalushaahidka weeye. Markaa uu salaada uu tukanayey ee uu dadkii tukinayey wuxuu aqriyayey watuuri wa kitaabi mastuur ayuu aqriyayey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyadna way dawaafaysay. Xadiidka hore inuu soo maray iyo salaad. Xadaana alxumeyyada xajba xadaana alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaثuunii can الzuhriyi can Muxamed bni Jubayr bni Mudcimin can abihi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal maanta Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa wuxuu yidhi: xadahuunii, way ii warameen, can Zuhri, waa sheekhiisii in badan uu laasimay, axaadiidiisana oo aada u yaqaanay u warinayay, laakiin maanta cid baa u dhaxayso. Waxay iiga warameen, ciddiina muu magacaabina, waxay iiga warameen, laakiin isagoo isaga in ka warinaya xadiidkee ziyaadadan dheer baanu ka warin, isaga ka maqlin, qayb buu kaba maqlay, qaybta labaad bay u kordhiyeen kuwo kale uga warameen Sufyaan Sahri, isagoo dee sanadkiisuna kaaya Maxamed ibnu Jubayr aabihii buu ka warinaya Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canhu. Qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u xaaluu aqriyaya fi lmaqribi, salaad maqrib, bituuri, duur buu aqriyayay salaad maqrib buduur. Waa taa aynu leenahay salaad, waxaan kitaab salaad baan kuba soo maray in salaad maqrib buduur aqriyayay. Kolley waqtigaasna dee horaan u soo ogaanaye saxaabigan Jubayr ibnu Mudcim muslim muu ahayn, xadiidkii isagoon islaamin buu taxamulay, xafiday, laakiin markii dambe uu islaamay buu inoo warinayo. Dee culimmadu markan ay ruuxa xadiidka warinaya ay u shardiyaan inuu dee yahay muslim baaliqoo caaqila uu yahay, waa marka cinda aladaa, marka uu dadka isaga laga maqliyo laga warinayo. Laakiin marka hore taxamulku hadduu isagoon qaangaadhin wax xafido, sidaas qaara saxaababa ay noogu soo xafideen, ama isagoon muslim hayn wax maqlo uu dabdiyu bacda islaamihi wariyey, waa la aqbalayaa. Saxaabiganba taas bayado waa sanadii labaad ee hijrada markii Beder dagaalkii dhacay ee dad badan oo kufaartii Qureysheed ka midana la qabqabtay, dee dadna la laayay. Adeerkii Mudcim ibnu Cadiya baa dadkii lagu dilay ah, waa ninkii sababtiisa Xamse loo dilay, isagaana ka dambeeyey Xamse dilkiisa, oo dee waxshi isagaa lahaay oo yidhi: haddaad Xamse adeerkay aada u disho xor baaba tahay. Dee waana kii sidii kuba xoroobay. Dad kalena waa laga hayay. Markaasuu Madiine yimi si uu dadkii markii fidyadii bilaabantay uu furto. Masaajidkuu joogay oo dee ma tukanayn salaad ee markaasuu ka baxay oo wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo suuraddan aqriyaya. Waxaanu yidhaha waa markii aad bay u raadaysay oo waa markii ugu horreeyay islaamku qalbigiisa galay, siday u raadaysayna isagoon muslim ahayna way noo soo socotaa. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baan maqlay yaqra'u fi lmaqribi bituur, isaga lama tukanayo, ma tukanayaba. Falamaa bal dhowr sanoo dabadood baa islaamkiisu ah waqtigaase. Falamaa balaqa hadihi alaayata, aayaddan markuu markaa waxaa muuqata inuu suuradda soo bilaabay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Aayaddan markuu soo gaadhay, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khasaa'inu rabbika am hum lmusaydiruun, halkaa markuu soo gaadhay ayuu kaada u dhowaaday qalbi an yadiira, inuu duulaba.
Macnaa arrinka galay weeye iyo siduu qur-aankii u raadeeyey isagoon muslim ahayn, qalbigaygii baaba inuu dee adkaysan waayo duulaba meeshiiba kaba tago u dhowaaday. Oo macnaha waa arrinkiibuu dhadhansaday. Am khuliquu miyaa laba waa kuwan dee Ilaahay u shariig yeelaya ee waxa weeyaan taas. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, min gayri khaaliqin wey, iyagoo cid abuurtaaba aanay jirin ayuunba iskaba ahaadeen, sidaa mulxidiintii dabiicatan keentay ay leeyihiin. Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaaba ah alkhaaliquuna lianfusihim, nafahooda kuwa abuuray? Dee labada mid kastaaba waa baatil, shay iska ahaanayo oo imakaba ashyaada maadigan hayno, xataa bahashaa yaran haba noqotee, dee ruuxa la yidhaha saasunbaa lagu arkay oo ay ku noqotay, cidnama rumaysanayso. Kaa xataa mulxidkii tan ma yeelayo haddii la yidhaha iyaduma is ahaatay, iyadaa isa samaysay. Marka khaaliq la-aan cid abuurmaysa ma jirto oo taasi ma jirto. Dee ruux isagu matalan marka hore isagoon jirin iska dhigaya wax jiray, eeg waa wax cadami, miyuu is abuuri? Iyagu miyay kuwii naftooda abuurayiin? Taasna waa shay kasii darama taa horo, shay baadilaba weeye. Marka taas bay dee intii wax meel ay ka maraana majisay u inkirayaan Rabbi subxaana watacaala khaaliqa aha, isagaana dee keligii cibaado muteen. Bal laa am khalaquu, mise way abuureen asamaawaati walard? Dee taasna Ilaahay mooye cid kaloo abuuri kartaa ma jirto. Mise iyagaa samooyinkae dhulka abuuray? Bal laa yuqinuuna. Arrinku waxa weeye inaanay wax yaqiinin ahayn oonay taas yaqiin la-aan ay arrintu tahay. Am cindahum, mise agtooda waxaa aday khasaa'inu rabbika, Rabbiga khasnadihiisii ayaa agtooda. Am hum lmusaydiruuna, mise iyagaa aka umuurahaba waxa weeyaan kuwaa dee iyaga gacanta ku haye tawaleeya. Adigu markuu halkaas soo gaadhaa, kaada qalbi, qalbigaygu u dhowaaday an yadiira, inuu duulo. Kolley kaadanayn dee markaa ay ama khabarkeeda halkaa dhacayso kale, waxaa badan inaan aan la gelin, aanay gelin taas. Qur-aankana dee meerna may dhicin oo maa kaaduu yafcaluuna iyo takaadu tamayazu iyo takaadu samaawaatu iyo intay qur-aanka dhacdayba marnayn waxa weeye ani may dhicin, waayo saasaa naadir weeye. Laakiin dee kolkol bay dhacdaa. Waa shay waxay isu cagsiyihiin casaayoo kale, oo casaa iyada dee anbaa raacda, taasaa badana inay biduuni an noqoto casaa. Marka la eego khabarkeedaasi waa shay naadira. Kaadana amarku waa bilcagsi, laakiin tana luqadaa yarunbuu kuba yimi xadiidku, kaada qalbi an yadiira. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu ihi, bal imanka macnuhu waxa weeyaan maxalu shaahidku suuratu Tuur inuu rasuulka Ilaahay salaad maqrib aqriyey, saxaabigana uu ka maqlay qabla islaamihina saabay ahayd. Daba ina wuxuuna yidhi xadathuunii can Zuhriye, hadal baa inoo soo noqday. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, fa ama ana, anigu haddaan Sufyaan ahay, fa inamaa samictu, waan maqlay azuhriya, Zuhri, yuxadisu, isagoo waramaya, can Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi lmaqribi bituur. Intaasaan ka maqlay, oo macnaa intan anigu toos uga maqlay Zuhri isagoo Moxamed ibnu Jubayr can abiihi ka warinaya, intaasay ahayd rasuulkii Ilaah oo maqrib aqriyaya salaad maqrib bituur. Lam asmachu, maan maqlin, laakiin oo Zuhri kamaan maqlin. Waxa weeye zaada maa zaada aladii qaaluu lii, oo lam asmachu, maan maqlin waa Zuhri, zaada isagoo siyaadiyey. Imaka dee intan jumladan baa dee mafcuul aan kaba dhigaynaa, dee wixii uu maqlay ama mafcuulka. Lam asmachu, maan maqlin Zuhri, zaada isagoo ziyaadiyey alladii kii qaaluu lii ay igu yidhaaheen oo ah aayaadkan iyo kaada qalbi an yadiira iyo umuuraha isagoo siyaadiyey maan maqlin. Ee laakiin waa sidaan kaga maqlo oo qolooyin ka maqlaa intaa ii kordhiye. Anigu intan ka maqlay waxay ahayd salaada maqrib isagoo dad tukinaya inuu suuratu Duur uu rasuulka Ilaahay aqriyo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal iyaduna halkaasaan suuradda kaga baxayna, halkana bal qeyb intan ka gaadhina, waayo kalaamkeeduna uu yar badan yahay suuraddan, khaasatan axaadiida iyo sida loo sharxiyay dee masaa-isha qaarkood niqaashkeed iyo aqwaashii culimada. Horta bal mufradaadka aan gaadhown. Suuratu Wanajmi, ay hada tafsiiru bacdi suurati Najm Wanajmi, suuradda suuratu Wanajm tafsiirkeedii in kamida weeye. Wa qaala Mujaahidun duu miratin fastawaa, waa Jibriilna, ay quwatin. Mirada waa maxay? Waa mid quwo iyo xoog u saaxiiba, taas buu ahaaba.
Qaaba qowsayni waa xaysul wataru, meesha xadhiggu uu kagaba sugan yahay min alqawsi, qaansada. Kolley baab buu u keeni doonaa uu dhigan doono, isagoo aayaddana markaa soo dhigan doona. Lafdiga qaabna, qaab iyo qayd iyo qaad oo kale, bimacnaa qadri weeye, oo laba qaanso qadarkood ayuu uba jirsaday. Haddaan dee Jibriil nimarahno oo waa u soo dhowaaday rasuulka Ilaahay oo intaa laba qaanso qadarkood buu u jirsaday. Waxaa kaloo barhkood ay yidhaahaanba qaasada halkan dee diraac bay kuba fasireenoo qaaba qowsayni, waana hadal Ibnu Cabaas iyo lagaba soo naqliyo, waani iyagana dee diraacna waa waxay ku dhudhunsan jireen ama ay ku mitirsan jireen, laba diraac qadarkood buu u soo jirsaday oo markaasuu welibana soo dhowaado intaas ama in kaba dhow ayuu ahaayo ugaba dhow ayuu kuba sugnaa. Waa marka aan dee Jibriilna kuba fasirno aayaadkii arrinkan oo uma danaa fatadalla fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, oo waa soo dhowaaday oo Jibriil baa intuu arkay suuradiisii Ilaahay ku abuuray oo 600 oo janaax leeyahay. Adiguba garo halkay ku kala rakiban yihiin 600 ee janaaxyo taas, dee ufuqii samadana uu kaba qariyay, laba goor buu taa kuba arkay. Mar dee habeenkaa Isray bay ahayd, marna waxa weeyaan awaa'il albictha ayay ahaydba. Ayuu u soo dhowaado markii rasuulka Ilaahay dee taas arrinkaasi kuba keenay dahsho iyo taas buu u soo dhowaaday oo markaa taas marka la yidhaha Jibriil dee qolooyin kuba fasiray rabbina waa jiraanbe, laakiin imika hortan lafdigan qaaba qowsayni, qadra qowsayni haddaan idhaahno ama qadra diraacayni haddaan idhaaho, taas barhkood baaba yidhaha asalku waxaaba ay tahay qaabay qowsin, laakiin ma odhana qur-aankiibaa qalbi ku suganyoo kaleo waa qaanso labadeeda qaabo. Qaabna waxaa lagu magacaabaa qaansada marka dee saasoo kale loo soo labadeedan dhinacee xadhigga uu ku xidhan yahay ayaa waxa weeye intan daraftan soo laaban iyo daraftan kale soo laaban mid kasta qaab baa la odhanaya. Haddii la yidhaha qaabay qawsin, waa qaanso sidaasoo kale labadeeda daraf intay isuba jiraane, laakiin lafdiga ayaddu dee qaaba qawseyni buu ahayd, dee barhkood iyada taas tafsiirkaa laba yimin haba jireen. Haddaba wuxuu yihi xaytul watar, watarku waa xadhiggan qaansada min alqaws, taasba weeye halku kagaba sugan yahay. Diisa waa dee in hiya ilaa qismatun diisa, waa cawjaa, waa markay leeyahy alakum dakaru walahu lunha, oo markay dee iyagu waxyaalo ama bana malaa'igtii ay si adhaaheen waa banaat Ilaahay ama taasoo kale, iyaguna ay nacayeenba kaasoo kale iyo waxyaalaha ay laba yimaadeen, afara'aytum Laata walcuza wamanata thalithata alukhra. Bal waa qeyb iyo si wax loo qaybiyo oo diisa jawr uu ku sugan yahay cadaala la-aan. Diisa markaa cawjaa u qallooc ama jaa'iratun wa akada oo dee waa taas koley cid baa lagaba warramayay, barhkood ay yidhaaheenba Waliid ibnu Muqiira ayuu ahaaba taas, afarayta aladii tawalla wa acdaa qaliilan waqtahu, markaasoo wax yar intuu bixiyey ayuu waagtaa manciyey intii kalena, wax yar intuu saa u bixiyey ayuu haddana gooyey cadihiisii iyo taasoo waagtaa macnaheedu qataca cadaa'ahu weeye. Asalka hore kudyadoo kale haddii la yidhaha akida alxaafir, ruuxii wax qodayey, macnaa wuxuu gaadhay meel kudya oo meesha dhulka adag ee dhagaxoo kale la mooday dirida ahe waxaan wax lagu qodayaaba aanay saamaynaynoo markaa ruuxii doonaya halkaa biyo inuu kaba gaadho, dee taasi ay noqonaysa caa'iq iyo wax ka hor joogsata ka manciya inuu qoditaankii sii wado, oo waa kudya taaba la yidhaha. Bal xadiidkii dee Khandaq oo kale, rasuulka Ilaahay marka ay u yimaadeen si dee ku timi qisada Khandaqa, markii godka la qodayey meel ay faasaskay wateen iyo dee madaraqadyadii wixii ay u qodi kari waayeen ayay yidhaaheen taasaa naga hortimi, waana godkiina si deg dega in loo qoday ahaydoo rasuulka Ilaahay markaa ku dhaadhacayoo markuu mar keliya kuba dhuftayba wixii ciid noqday iyo burciid kala daadanaysa uu noqdo. Markaa agdaa iyo kudyo taas bay tahay, laakiin agdaa halkan waxbuu bixiya wax yar oo agdaa markaasuu manciyeyno cadihiisiiyo tiibuu goostay, qadaca cadaa. Rabu shicra huwa mirzamu ljawsaai, oo shicra waa dee xidig xidigaha kaba mida uun oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa rabbigiisana. Marka muxuu ku fasiray mirzamuljawsa? Kolley sheekhu halkan waxoogaa ayuu umuura kaba hadlayaa, waxaana uu kitaab buu kasoo naqlinaya Abu Xaniifata Diinawari, maaha Abu Xaniifihii dee saaxib almadhabka ahaa, isagoo kitaab uu leeyahay Kitaab Alanwaa oo uu leeyahay markuu halkaa qabanayo aniga lafdiga ii yaala Algudratu washicra alcabuuru waljawsaau fii nasaqin waaxid wahiya nujuum wahuna nujuumun mashhuura. Bal aniga lafdigaasa qudra ii taalla oo qayn ah, qayn baa taalla. Kale waxaa la arkaa inaan saa ahayn dee Cumdatulqaarina alcudratu baa taalay. Kolleyna markay nujuumtaa kaba hadlayaan inay lafdigaa cudro dhigtaan baan filaya uu cayn yahay. Bal lisaanulcarabna dee taasoo waa xidig malaa waqtiyadaa kuleylku badan yahay soo baxa ay cudro ku magacaabayeena, qayn horta maaha meeshu. Marka wuxuu leeyahy waa kuwa islaam. Adigu shicira waxaan leenahay uun waa xidig xidigaha samada ka mida. Dee maanta kutub kala duwan oo culim aimada hore qoreen iyo way jirtaay oo aan waxyaala odhan karnay, laakiin wuxu waa wax nadari unbay noqonaysaa. Magacaasaa la yidhahyo waqtigaasuu soo baxayo, laakiin kole daan xidigii tilmaami karayno waa kaaya kaa odhanayn, macrifo taasa ma laha. Bal kutubtii luqadii ugu horreysay oo kale habkay ku bilaabeen alanwaa mid dejiye iyo oo magacyada waxyaalahaas iyo mawaasimtooda iyo fusuushooda ururiya, ku kaloo alkhayl fardaha oo dee Asmaciyo Abu Cubaydiya way lahayd, alibil geela. Marka wixii xaggaa ku tacalluqsanaayo dhan siday markii hore kutubta luqada ay kuwa bilaabmayn bay ahayd. Dee dadkiina markii hore acraabta iyo reer miyigana tegey, la soo joogay, la guuray ee la degay, wax la arooriyey, markaa waxana aada u yaqaanay. Marka halkan sheekhu waxoogaa buu tirinayaa. Ashicrana wuxuu leeyahay saddex waqti buu leeyaho. Haddii ay subaxda soo baxdo waa waqtiga kulaylku, waa xagaa waqtigii. Hadday habeen ceshaa soo baxdo waa waqtiga qabowga, waqtigan lagu jiro oo kale dee jiilaalka ayaa soo baxda. Zaman saddexaad uu yihi wahuwa waqtigana uu leeyahay. Marka waxyaalo badan buu tirinayaa taase, laakiin intuba waxaan leenahay waxa la waxa dee halkan kol haddaana tilmaamayn waa qiso ay soo naqliyeen Asmaci oo kale. Dee waa dad malaa sanado badanna miyigii iyo uu kusoo nolo imaamka macruufka iyo xagga rajaska iyo taas iyo shicirka iyo adabka, iyo ninkan had iyo goor xaafid u celinaya tafsiirkan Bukhaari, Abu Cubaydata, ee tafsiirka isaguna luqadaas Macmar ibnulmusana, ayaa nin Fadl ibnu Rabiic la odhanayay oo waxaa markaasoo kolley qolooyinka dee madaxdana ahaa, xoolo badanna hayay, dadkaasna udabada iyo culimada iyo na dee wax kolley ixtiraami jiray oo majaalistiisa laba iman jiray, taas oo kale oo baraamikadiibuu ka mid ahaa, ayaa majliskiisi la isugu yimi. Markaasuu ku yidhi Asmaci, kitaabkaaga aad fardaa ka qortay waa intuu dhan yahayoo jildunbuu ka cabiro la arka malaa dee jusba aan nidhaahno ka soo qaad. Isagu weydiiyey Abu Cubaydo, waa intee kitaabkaad aad fardaa ka farasna meeshuu joogaa farda aad ka qortay? Markaasuu yihi 50 jildan, intaasuu gaadhsiiyey. Markaasuu isaga ku yidhi, bal dee kitaabkii adiga hayo dee saasuu u qoray, waxna ma dhaafin. Waa shay kastaba carabi halkay ka magacaabi jirtay, qoobka laga bilaabay ilaa jidhka oo dhan ilaa taasoo dhan, mid kasta magac gaaroo ay lahayd. Markaasuu yidhi, ma karaysaa inaad faraskaa tagto, aad markaad magacii sheegto aad meeshiina taabato? Waatadaa leedahay koladaa waa kaa aan lahayn. Markaasuu yidhi, anigu ma baydaar ba waa kan dee xayawaanka dhakhtarka xoolaha oo kale, maxaa kama garanaya carab baa wax ka maqaloo ka qore. Asmaci buu tan ku yidhi. Intuu gacmihii xaydxaytay ayuu tegey, markaasuu ka bilaabayba malaha qoobkii ka bilaabay ilaa food adigu intuu mid kastaba magacaabaya. Faraskiibu isagii qaatay, faraskii waxaa la siiyey Asmaci baa helay oo qaatay. Asmaci bay kasoo naqliyaan, markaan dooda Abu Cubaydayda ka cadhaysiiyo anoo faraskii fuusho badu ima jiray, faraskii adoo fuusha marka doodayda ka yar cadhaysiiyaadu ima jiray. Marka waxaa leeyahay macrif, labadii macrif waxay kala dahay, midna waa shay camali ood garanaysa wixii ood shay shay u garanayso. Xidigani waa ka waqtigaasu soo baxa, waana ka haddii aynu habeen baxnoon meel banaan tagnaad odhanaysa xidigani waa kan, iyo maya waqtigaasuu soo baxayo, buruujtana burjigaasuu yahay, iyo carabi waxyaalihii ay yidhaaheen xidigaasi markuu soo baxa hadaladoodii ama waxaasaa dhaca waayo waxyaalo badanoo saasa inoo xafidsan. Inta taa aad tidhaahid meeluu kaa jiro iyo kan ku muuqdaa inuu isagii kalaad kala gara laba macri dee isku mid mahae halkan, laakiin waa kaasin wixii bay ayuu tirinayaa. Carabi waxay odhan jirtay iyo umuuro waa rabu shicra, waana xidig xidigaha ka mida. Malaa laba shicro, midna alcabuur la odhanayay, mid kale labaa jirayoo waqti soo wada baxay bay leeyihiin. Bal taas weeye oo xagga marka la eego waa xidigaas. Carabta qaarkoodna sida reer Khusaacayabaa caabudi jiray baa la yidhaahaa. Oo balta huwa mirzam ljawsaina, waa aljawsana waa xidiguun ama xidigaha kaba mida. Mirzamna isaguna waa xidig gaar oo shaarixuba uu dhiganaya miimta iyadoo la kasriyo. Shicra ayuu xagga qiblada Ka qaabilaa buu yidhaahaayo. Markaasoo hancana magaciisa waa la yidhahaayo, bal waa isaguna jawsahana malaa dee isku nasaqba ama meel bay ku wada sugan yihiin ama dee isku waqtiya ha soo baxeen. Waayo waa najmi xataa dee najmiga waxay kuba fasireen geedka aan wixii geed jiridlana ashajar baa la yidhaha, waxyaalaha aan jiridda lahayn ee nabaata waxaa kaba midana najmi waa la yidhaha. Laakiin halkan maxaa kaloo najmi la yidhaha, walow dee xidigihii oo dhan uu noqonayo, si haddana wax qaasoo xidigahan ay yidhaahaan athuraya malaa intaa waa garanaynaa, waa kuwan ururka la yidhaha ama laxaha la yidhaaho. Markay laxa dhacaan bay laxa dhalaanay odhan jire, markaasoo kale kuwa thuraya la yidhaaha. Taas baa annajmi ay dee kuba fasiraanba najmigu inuu yahay. Oo wanajmi idaa hawa waa xidigaasi marka uu dhaco, kuwaasi ay dhacaan athuraya, oo dee waqtiyadaas in markaa gugu gelayo ayay ay bilaabmayaabay dhacaan dhicitaankoodu yahay. Wanajmi idaa hawa oo iyadana bal taas waa lagu fasiray. Haddaba wuxuu yihi aladii wafaa, waa Ibraahim aladii wafaa, wafaa wuxuu oofiyey maa furida caleyh, wixii lagu farad yeelay ayuu taam yeelay Nebi Ibraahim. Azifat ilaasifatuna waa iqtarabat, waxaa dhowaatay asaacatu, qiyaamadii baa dhowaatay. Saamiduuna wa antum saamiduunana macnaa laahuuna haafiluuna weeye, idinkoo haafiliin ah oo dee waxa weeyaan aan uba jeedin qur'aankan waa shaygaas ay dee way la yaabayeen, waana kalaamkii Ilaahay oo dee iyagiina kaafiliin oo saamiduuna. Bal markan taas laakiin muxuu inooguba fasiray saamiduun? Albardanatu ama albardamatu labadaba way yidhaaheen, bardamatuba taas kale shaarixuna wuxuu kuba fasirayaa albardama waa alicraad oo wa antum saamiduun, idinkoo ka jeedsanaya qur'aankii oon rumaynahayn, waaba kaaste a qoslaysaan ee laba yaabantiinoo bardamo taasuu sharaxa idinku fasiray tambiih uu dhigtay alicraad. Ibnu Cuyeynana wuxuu ka soo noqonaya albardama waa ruuxu markaa dee intuu foorarsado garhkiisa uu laabtiisa sida u saaroo kale iyabay bardamay dhahaan, bal laahuna iyo khaafiluunana lagu fasira. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima tafsiir kale leh, saamiduuna yataqanawna weeye bilxamr, waa macnaa idinkoo iska heesaya weeye oo qur-aankii dee aa qoslaysaanoo la yaabantiinoo iska heesheesays aa heesaysaanba. Markaa yataqanawna ayay saamiduuna tahay bilximyariyati. Marka la eego qoladii reer Yemen degi jirtay, reer Ximyar ayay lahjadooda iyo luqadooda ahayd markay hees sheegayaan oo ay leeyihiin ama noo heesoo kale, waa lafdigan bay isticmaali jireen iyo ficilkiisa oo saamiduuna yataqanawna bilximyariya. Wa qaala Ibraahimu, waa Ibraahimu Nakhaci, afatumaaruunahu calaa maa yara, macnaa miyaa la murmaysaan oo kula doodaysaan arrinkan? Dee waa habeenkii micraajkii iyo isrihii markuu soo noqday waa kuwaa beeninayeyba ey oo markaa waa maxay afatujaadiluunahu, miyaa la doodaysaan oo la murmaysaan? Waman qara'a afatamruunahu, mala quraada qeyb kaba mida ayaa taa aqriyey. Kolley jumhuuri afatumaaruunahu bay aqriyeen, laakiin quraada qaar kaba mida ayaa oo dee reer Kuufa malaa barhkood ah ayaa waxay aqriyeen afatamruunahu weye, oo macnaa miyaa ka shak waa taas, yacni afatajxaduuna, miyaa dafiraysaan oo inkiraysaan miryati oo kale. Maa zaaqa albasaruna, basarkii muu iilan oo kama leexan kamana jeedsan halkii dee loo xadeeyo, waa basaru Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Macnaha rasuulka Ilaahay habeenka aayaadka waaweyn uu arkay, waxyaalo aan laba qaadi karin uu arkay, haddana rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan sabirkii uu lahaa iyo deganaantii basarkiisii geestii iyo wixii bal halkii mar'igiisa ahayd kama jeedsadoo kamuu leexan. Wamaa jaawaza wamaa daqaana wamaa jaawaza ma gudbinoo wax kale uma tallaabinoo umuu gudbin, ay wamaa jaawaza maa ra'aa wixii u arkayay. Fatamaarow dee binudur, suuraddan ma ahaba fatamaarow binudur oo kale kadabuu bah lagu fasiro, laakiin suuraddan fa biayi aalaa'i rabbika tatamaara baa ku sugnayd oo macnaa aayaadka Rabbiga bal tadbeeninaysa iyo nicmooyinkiisa tadbeeninaysa ee dafiraysaa waa tee. Tamaarawna dee xaggii macnahaasay ku kulmayaane waa suuradda suuraddan kaba dambaysa. Fatamaaraw ay kadabuu. Wa qaala Alxasanu idaa hawaa wanajmi idaa hawaa qaaba markuu dhaco weeye, markaa waa xidigii. Wa qaala Ibnu Cabaasin aghnaa wa aqnaa, ay acdaa wuxuu bixiyey oo dee wixii ayuu siiyey oo fa ardaa markaasuu raalli geliyo, wuxuu ku raalli noqda ruuxii oo ku qanco. De waxaa kaloo lagu fasiray aqnaa waa qani yeelay oo wa aqnaa wax kayd loo qaato iyo dee waa qunyadii, waa waxa la kaydsado maalka asalka lagaba dhigto ayuu siiye oo uu bixiyey. Marka aqnaadiibuu ku fasiray wa aqnaadii Fa ardaa weeye ayuu kuba fasiray, aqnaani acdaa buu kuba fasiray. Bal markaas axaadiistii baa inoo bilaabmaysa, laakiin waana axaadiis geesa barhkooda iskaga xidhan yihiin. Insha Allahu tacala caawa casharka halkaas inoogu joogay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tuthir calayna, وأرضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.